Marka hawshaasi iyadu waxay ku fashilantay nabad bisil baan jirin. Xidhiirka qolada Dhulbahante rag baa hayey, anigu qayb kamaan ahayn, reer mana xidhiidhayn. Marka anagu waxaan warday aanu iska tagno mar haddaan meeshii cidinoogu imanayn, soo joogiddeedu dee qurux maaha, oo aan garaadadii dalka haystay ee gala dagaalka lahaa ee lahaa dee salaadintoodii Daaroodii halkaa joogay nin qura oo maalin isu soo taaganoo waa nabad baan haynaa lawaa. Markaa baashu innagunbaa hayna nabadde, wax nabadoo loo jeedaa ma jiraan, nabadina ma taallo. Nabadda ninkaa qorigaystaa iyo siyaasigiisa haya nabadda. Maya, qodobadaasi qodobo layska samaystay bay ahaayeen. Dee markiiba waxaa la soo geliyay media, waxaa la isku ogey mediahan ku aragnay dergeyga shirka joogay, mediahaasoo laleeyahay qodobo laga soo saaray.
Shir nabadeed oo la filayay inuu degmada Gaashaamo uga furmo beelaha dirirta colaadeed ku dhex marayso deegaanada Qorlugud, Buuhoodle iyo Hayabari ayaa gebi ahaanbaa dhicisoobay, kadib markii mid ka mid a ergooyinkii ka qayb galaya shirkaasi ay ka muquurteen inay ka qayb galaan gebi ahaanba shirkaasi. Ujeedka shirkani ayaa ahaa sidii loo dhiraandhirin lahaa gogol nabadeed oo dadka deegaanadaasi la dhex dhigo, balse taasi may suuro gelin. Wafdi ballaadhan oo isugu jiray cuqaal, madax dhaqameed iyo culimo oo ka ambabaxay gobolka Togdheer, kuwaas oo ku wajahnaa degmada Gaashaamo, ayaa dib ugu soo noqday magaalada Burco kadib markii shirkaasi furmi waayey. Jiif Caaqil Maxamed Fadhiyare oo ka mid ah cuqaashii ka qayb galaysay amaba ergooyinkii ka qayb galaya shirkaasi oo aanu la kulannay ayaanu weydiinay waxay kala kulmeen gogoshii nabadeed iyo Gaashaamo, waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Eebaha saxaafadda, Ramadaan kariim baan leeyahay. Su-aashaada haddaan ka jawaabo, waxaanu anagu u baxnay marka hore tiimamku magna waanu sidnay, nabadayntuna waa ku jirtay. Markaa maalin Jimcaha baanu halkan ka baxnay. Intaanaan magaaladaba ka bixin ayaa raggii la xidhiidhaya qolada Dhulbahante ay la soo hadleen oo iska jooga bay nagu idhaaheen. Sabab may sheegin oo ilaa berri baanu soo baxaynaa, iska jooga. Odayd marka labaad war xagga aynu iska qabano oo tagno. Dabeed annagu Jimcihii, salaaddii Jimce waxaanu ku tukannay magaalada la Gaashaamo. Maamulkii dowladda meesha ka jiray, golaa ka jiray Gaashaamo, cuqaal dee reer Somaliland ah, labada dee dhinacba waynu ku jirnaa. Si wanaagsan oo sharaf leh bay noo soo dhoweeyeen. Markii dambena hotel baanu gallay. Xidhiirka qolada Dhulbahante rag baa hayey, anigu qayb kamaan ahayn, reer mana xidhiidhayn. Markii aanu meeshii tagnay waxaa dhacday waanu shirnay galabnimo, habeennimadii baanu shirnay. Kaa kooxo xaggaa joogay oo iyaguna ka mid ahaa dee hargii nabadda waday. Nabadduna nabad caana dee ma ahayne, waxayd kooxaysi, koox Buuhoodle joogta iyo koox Tog Dheer joogta oo culimo leh oo dee cuqaallabaa hawsha waday. Markaa hawshii markaanu xagga u tagnay dee dagaal baa dhacay. Nimankii soo baxayena waa laysku xeeray oo waa lala dagaalamay. Markaa nimankaasi way iman kari waayeen, dagaal ballaadhanna waa dhacay. Waxaa la aynu susugno oo bal eegno. Aniga raggaan ku jira waxaan ku orday nin dagaal ku soconayo oo nabadii dee ma taallo, dagaal ballaadhan baa soconaya, geeridii baa lasoo dhigayaa Buuhoodle, xaggan kale waa la keenayaa, dee nabad ciddii noogu imanaysaa ma jirto, ee aynu iskaga tagno. Kolley dowladduna gacan bay ku lahayd oo ragga qaar wasiiraa la soo xidhiidhayey oo dee nabadda iyadana dabada ka riixayay. Markaa shirkaas wuxuu ku fashilmay dee shir caam ahoo nabaddu waad garanaya nabad sida loo galo. Nabaddu waxay ka timaadaa beelaha ishaya ama dee dowladda iyo maamulada ishaya. Nimanka halkaa jooga maamulkooda waa SSC. Nabad in la ictiraafo leeyaha dowlad, laba dowladood loo wada hadlo. Markaanu anagu aada daloolinay laba dowladood in loo wada hadlaa bay diyaar u yihin, laakiin niman diyaar u ah nabad kale kamay muuqan. Waxaa ku fashilmay arrinkii, cid baa iman weyday, dagaalna waa dhacay. Marka anagu waxaan warday aanu iska tagno mar haddaan meeshii cidinoogu imanayn, soo joogiddeedu dee qurux maaha. Marka meeshana mag yaroo dhaawacyo iyo xoogaa lahayd magayd dadkii lahaa baanu siinay, inaguna wixii lahaa waanu qaadanay. Marka hawshaasi iyadu waxay ku fashilantay Nabad bisil baan jirin. Hawshanna dee darafkan imika halkan markaad eegto Somaliland bari baa dagaalka ka jiraa. Dagaalkaasina dee waa dagaal ballaaran. Markaa dadkii dowladduna dhowr goor waxaa dee nabadda ku dhawaaqaysay, wax ka hoos qaadayna ma jiraan. Nabaddana de waxaa lagu baaqaa markay bisislaato, laakiin xukuumaddeenu had iyo goor waxay iska tahdaa un nabaday, nabaday, nabaday. Dee nabadaan cid u jeedin oo aan garaadadii dalka haystay ee gala dagaalka lahaa ee lahaa dee salaadintoodii daaroodii halkaa joogay nin qura oo maalin isu soo taaganoo waa nabad baan haynaa lawaa. Markaa baashu innagunbaa hayna nabadee, wax nabadoo loo jeedaa ma jiraan, nabadina ma taallo.
Labada qaybood yaa idin xidhiidhinayo gogasha nabadeed dhigay?
Gogasha nabadeed anigu markaan eegay, gogasha nabadeed labada kooxood ee wada hadlayay, koox halkan joogta iyo koox joogta Buuhoodle oo uqaal leh ayaa wada xidhiidhayay. Ergada halkan laga qaybinayay dee intii wada hadlaysay unbaa uqaasheeda liiskaraysay oo tii hebel iyo hebel iyo hebelaha tageen. Culimo ballaaran oo wadaadina waa nala socday. Markaasaa laajigeed gogashu waxay u muuqatay gogol halkan aynu qolada Habar Jeclo dhigtay ayay gogashu hay. Saasaan anigu ay igu muuqatay raygayga. Waxay ka qurunsan tahay nabad bisil baan jirin oo dee nin doonayay isagu dowlad lawan samaysto maamulkii Somalilandna ka mid ahaa ka goostay oo le anigu SSC baana dowlad baana iyo dowladdeenu ele Somaliland weeye dalku, labadaasaa dhex yaalla iyo gruub saddexaad oo reerayn dee wada oo le aynu reeraha lagu heshiiyo, taasina suuroobi mayso. Markaa nabaddu gacanta ugumama jirto cuqaash xaggaa joogta, nabadda uguma jirto. Nabadda ninkaa qorigaystaa iyo siyaasigiisa haya nabadda.
Shirkii Burco qodobada aad miidiyaha ku aragteen ee la soo geliyey ma qodobo xaqiiqo ah oo laysla qaatay oo jiray bay ahayn, mise waxay ahayd ku baraarugteenuun iyagoo suuqa maraya?
Maya, qodobadaasi qodobo layska samaystay bay ahaayeen. Meesha dowlad baa maraysay, wasiiraa joogay, waxay u socdeen ciidamada in la mideeyo. Ciidamadaana dee waa laga dooday. Nin qasabadii ku soo jeedo xabad afka lagaga haya oo aan nabad ogoleyn, ninkii qoriga haystay dee difaacaya dalka hala qarameeyo laba iyo qole ha la qarameeyo, dowladda holeed ha la qarameeyo. Qarameyskaa waa laga soo horjeestay majoritigiisi. Waxaa la yidhi si loo qarameeyo ciidanka halkaa hadduu joogo oo qorigiisana aan lala wareegeyn, halkaa lagu siinayo mushaharkiisa, halkaasay noo joogayaan. Laakiin ciidan lala wareego oo la yidhaha waa lasoo tababaraya, ciidankan waa tababaraya intaasuu sanadadu dagaalamayay, halkaa haddii lagu mideynayo ay fadhiyayaan qorigooda iyo waxooda ku haysanayaan, waa sax baa layidhi. Laakiin ciidan lasoo tababaroo la qaado haba yaraatee ma jirta baa layidhi. Arrinkaa aad baa loo wada diido, afkaar buu ahaa. Marka guddi farsamaali ha la sameeyo, guddidii farsamo oo arrimahan ka soo egta dee markiiba waxaa la soo geliyay media, waxaa la isku ogey mediahan ku aragnay dargeyga shirka joogay, mediahaasoo laleeyahay qodobo laga soo saaray. Marka wax dee la wareejiyey waa ogtihiin oo ciidan la wareejiyeyna dee ma jiro.
Jiif Caaqil, xukuumaddu dhowr jeer waxay ku celcelisay inay iyadu ammaanka sugayso, awoodna u leedahay inay ammaanka deegaanadaasi ay sugto oo lagu kalsooni lagu siiyo. Idinku xaggaad kalsooni darrada ka qabataan haddii xukuumaddii waddanka ammaankeeda u xil saarnayd ay dhowr jeer si toosan iyo si dadban baa u sheegtay in ay ammaanka iyadu sugayso oo deegaanadaasi ay maamulkooda iyo ammaankooda la wareegayso?
Kalsooni darrada waxaanu ka qabnaa waxaan hore noo soo mareen xukuumaddii hore markii ay joogtay dagaal baa dhacayay, iyagoo meydka dhaawacba dee waran yahay baa lalahaa amar ma hayno, nalama soo amrin. Dabeed waxaa dhacaysay in askartii qaranka markaa reer u dhalashay dee Habar Jecla u dhalatay ama Habar Yoonisba dee u dhalatay jiidaa joogtay inay baabuurta qaar la yaacaan oo dagaalka ka qayb qaataan oo amarkii dee nin ninkiisii la dilayo joogi maayo. Markaa taasaa hore tii hore nagu dhacaysay. Tanna istaraatiijiyad rasmiya oo lagu qanco may keenin. Ciidamadii hala qarameeyo ayuunba arrinkoodu noqday.
Ciidankii loo sameeyey iyo duruuftii loo sameeyey wax qaabilayo oo yacnihii kaalintii buuxiyena maanaan arag.